Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Subeer Salmaan Channel. Hadday igu cusub tahay, subscribe, gambaleelkana furo. Asxaabi, soo dhawaada. Maanta waxaan noo wadaa cashirkeenii labaad ee ku saabsanaa qofka ku yaryahay vitamin D. Maanta waxaan ka hadlaynaa cuntooyinka oo u fiican ama waxyaabaha u fiican qofka uu ka yaryahay vitamin D-ga, insha Allah. Lambar 1 waxaa u fiican qoraxda. Qofka markuu ku yaryahay vitamin D, inta badan waxaa loo baahan yahay in jirkiisa oo aada u helo qoraxda. Qoraxda markuu qofkaas oo aadka u helo, waxaa meeshaasi ka dhalaalaya dhiiggii meesha oo yacni jirkiisa uu fadhiistay. Sidoo kale caafimaadkiisana aada u fiicna. Dhididkaas kasoo baxaya waxa uu ah caafimaad aad iyo aad u fiican. Waxa uu u baahan yahay lambar 1 waa qoraxda. Sidoo kale qofka uu ku yaryahay vitamin D-ga, tan labaad ama waxyaabaha kale oo isticmaali karo cunto ahaan marka uu cunayo ama inuu badsado waxaa ka mid ah basasha cad. Basasha cad waxaa loo baahan yahay qofka marka uu vitamin D qabo ama vitamin D oo jirkiisa uu ka maqan yahay in basasha cad oo aada u isticmaalo. Khudaarta oo isticmaalayo inay u badnaato basasha cad, waayo basasha cad waxay leedahay biyo. Biyahaas wuxuu u baahan yahay jirka qofka biniaadinka ah. Qofka vitamin D-gana oo ka maqan yahay waa waxyaabaha ugu fiican oo isticmaalayo basasha cad. Waxaan ka hadlayna waxay tahay cuntooyinka ugu fiican, maxaa la dhahaa, waxyaabaha uu cuni karo qofka marka uu ku yaryahay jirkiisa vitamin D. Waxaa kamid ah zucchini. Zucchini wuxuu u eg yahay, maxaa la dhahaa, qajaarka. Qajaarna ma ahan, waa la kariyaa, si siyaabo badanaa loo kariyaa. Haddii aad rabto sida baastada camal aa u karsan kartaa, haddii aad rabto sida bocorka camal aa u karsan kartaa, haddii aad rabto maraqaan ku darsan kartaa. Waxyaabo badan ama siyaabo badanaa loo kariyaa zucchini. Waxawaaye wax oo waqti badan kaa qaadanayna marka aad karinayso. Wuxuu ka mid yahay khudaarta ufka ku korto ama huurka ku koro, insha Allah kheer. Sidoo kale marka oo jirkaaga uu ka maqan yahay vitamin D, waxa oo waxyaabaha aad cunaysid salad ahaan aad u cunaysid waxaa ka mid ah bagelka. Inta badan Soomaalidaan nahay bagel waa wada naqaanaa. Wadankeena oo Soomaaliya aad uu ugu baxaa bagelka. Bagelka dadka qaar waxay sameeyaan buruqda hoose ee cadka ah way tuuraan, laakiin aad u macaan badan tahay buruqdaas. Waxyaabaha ama maxaa la dhahaa jirka inta badan markii qofka oo vitamin D oo ka maqan yahay, waxa loo baahan yahay waxa waa jirka in la kuleeyo, wax walboo kuleel ahna in jirka loo isticmaalo. Marka buruqda waxay kamid tahay waxyaabaha kulul, insha Allah kheyr. Sidoo kale barbarooniga saddexda nuuc, jaalaha, gaduudka, cagaarka, wuxuu u fiican yahay qofka qaba vitamin D-ga ama jirkiisa ka maqan yahay vitamin D. Waxyaabahan dhan haddii laysku daro oo maalin walba aa cunto, jirkaaga isla markii, waxaan ku dhahay, 3 beri gudahooda waxaa kusoo noqonaya fitamiinkii jirkaaga ka maqnaa. Waayo vitamin D-ga wuxuu ka mid yahay fitamiinada halista ah ee qofka baniaadamka ee marka jirkiisa oo ka dhammaado oo dhimasho oo yacni u dhowaanayo, insha Allah kheyr. Barbarooniga wuxuu u fiican yahay vitamin D-ga. Sidoo kale malaayga ama kalluunka wuxuu u fiican yahay vitamin D-ga qofka oo jirkiisa ku maqan yahay. Sidoo kale malaayga waxyaabo kale oo jirka qofka baniaadamka ah oo ugu fiican yahayna way jirtaa. Waxtar badan oo uu leeyahay maskaxda, korinta lafaha, wax walbo. Malaayga wuxuu u fiican yahay qof walbo biniaadin ah. Haddii aad maraq ka cunto iyo haddii aad waxa u cunto baqaleel aad ku cunto, sidoo kale haddii aad duwato, saddexda nuucba waad u isticmaali kartaa markii aad cunaysid malaayga. Laakiin wuxuu aad ugu macaan badan yahay markii aad fitamiinada jirkaaga aad la dagaalamaysid inaad isticmaasho malaayga, inaad maraq ka dhigato. Waayo maraqa marka aad ka dhigato ee fitamiinka wuxuu galaa jirkaagu galaa, laakiin marka aad dubto fitamiinka dhan wuxuu ka dhammaanaa dabka. Yaa abbaa, waa sheekada kowdhaha, insha Allah kheer. Biyaha meesha ma ka marna. Markii vitamin D-ga oo jirkaaga uu ka maqan yahay, cabista biyaha mar walba inay ziyaado noqotaa la rabaa, waayo calooshaada inay socotaa loo baahan yahay. Jirada lagu sheegayo oo dhan caloosha waaye. Qofka biniaadamka ee mar haddii uu calooshiisa oo soconayo, qofkaaseti jiro iyo asi waxay noqonayaan kaafi iyo kala dheeri. Laakiin si walba qofka oo caafimaad qabo, haddii laakiin calooshiisa ay fadhido, qofkaas waa xanuunsan yahay. Ku dadaala inaad biyaha aad badsataan. Sidoo kale asxaabteeda qaaliya, Khudaarta aad cuni kartiin marka aad vitamin D-ga oo jirkaaga uu ku yaryahay waxaa ka mid ah cabbageka. Cabbageka siyaabo badanaa loo isticmaalaa. Haddii aad rabto waa karsan kartaa, haddii aad rabtana ceerinka waa ku cuni kartaa, labada marba waad cuni kartaa. Aadna waa u macaan badan yahay, biyaha jirkaaga ka maqana aada ugu soo celinaa. Sidoo kale wuxuu fiican yahay inaad salaad ahaan aad u cunto markii uu ku maqan yahay jirkaaga vitamin D-ga, insha Allah kheer. Waxaan rajeynaya inaad aada ii fahanteen. Sidoo kale khudaarta ama khudradda ama fruitka, waxyaabaha loo isticmaalayo in qofka biniaadanka ee markuu ka maqan yahay vitamin D-ga mala soo koobi karo, aaday u badan tahay. Marka aniga qeybo kamid ah maanta noo soo qaatay, insha Allah kheer. Cajalad kala ka sameyn doona qeybaha kale, insha Allah. Haddana waxaan soo gelaynaa qaraha. Qaraha wuxuu fiican yahay qofka biniaadinka dhammaan, khaasatan ragga. Qaraha aada ugu fiican yahay. Sidoo kale qaraha wuxuu leeyahay biyo aada u badan uu leeyahay. Qofkii vitamin D-ga jirkiisa uu ka maqan yahay aada ugu fiican yahay inuu badsado qaraha cunistiisa ama cabisteeda. Juice ahaan waa ka dhigi karaa, cabitaan ahaan waa uu cabi karaa, labada marbe wuxuu leeyahay waxtar, insha Allah kheyr. Soomaali weyn meel walbaad joogtiin, waa Uma Subeer Salmaan. Haddii aad igu cusubtiin, subscribe-ka igu siya, like baac igu siya, commentigana joog, sharetana shab, insha Allah kheyr. Haba yaraatee waxbaa iga faa'iidi doontaan. Maanta waxaan ka hadlayaa waxyaabaha khudaarta loo cuno marka uu jirkaaga uu ka maqan yahay vitamin D-ga. Haddana waxaa noo soo socdo qeybo kale noo soo socdo, insha Allah kheyr, oo haddana aan soo sheegin, maadaama hadday bagalka aan hore usoo sheegay. Haddana waxaa noo dhiman baamiyihii. Sidoo kale waxaa noo dhiman, maxaa la dhahaye, basbaaskii. Basbaaska wuxuu u fiican yahay, asxaabteeda qaaliga, qofka ka maqan jirkiisa vitamin D-ga, maadaama oo jirkaaga oo vitamin D-ga ka maqan yahay. Mar walba waxaa fiican waxyaabaha jirka kululeynayo, waayo qoraxdii hadday kululeynayso, basbaaskii haddii kululeynayo, sidoo kale, maxaa la dhahaa, basashii, wax walboo jirka kuleel u keenayo, maxaa la dhahaa, qofka biniaadinka ah oo soo celin karo vitamin D-ga waa isticmaali karaa, insha Allah akheer. Basbaaskana aaduu ugu fiican yahay. Inta badan markii basbaas la sameysanayo, haddii aad tuunka aad ku badiso basbaaska, xoogoo gaaska hataa waa yaraana, bahalka caloosha kugu jirana waa suuxaabe, ma dhimanayo laakiin waa kaa suuxa. Dhiigaagana wuxuu noqonaa dhiig mar walba kulul, insha Allah kheyr. Soomaali weyn, saa hore niigu sheegay, basbaaska hala badsada, asxaabta qaaliga eh. Yaa laisdhihi Subeer babaasiir may noo soo bixi rabtaa? May, babaasiir ma ahan, laakiin waxaan rabaa dhiiga inuu xoogo oo kuleel oo noqdo si oo vitamin D-gaaga oo u ficnaado, insha Allah kheyr. Haddana waxaa noo soo socdo karootada. Karootada waxay u fiican tahay vitamin D-ga. Haddii aad rabto sidaada waa ku cuni kartaa, haddii aad rabto juice ka dhigan kartaa, haddii aad rabtona waa karsan kartaa. Sida adigu kuu fudud waa sameyn kartaa si oo jirkaaga oo u helo vitamin D oo ku filan jirkaaga. Qofka biniaadinka ah markii uu jirkiisa uu ku filan yahay vitamin D-ga, wuxuu leeyahay caafimaadkiisa meeshii la rabo. Laakiin marka uu fitamiinkiisa oo hooseeyo, jiro ma ka baxayo, xanuun badan, meel lagaa haysta ma fahmaysid, adi dhan waxaa naqanaysaa aan ku dhahay iyo abaay waa sheekada kow dhaha, insha Allah kheyr. Marka waxaan leeyahay karootada cunisteeda badsada si oo jirkiina oo ugu helo difaac. Sidoo kale baamiyaha. Baamiyaha, asxaabteeda qaaliya, waxtar badan oo qofka biniaadamka u leeyahay, khaasatan markii oo jirkaaga oo ka maqan yahay vitamin D. Sidoo kale baamiyaha haddii aad rabto waa duwan kartaa, haddii aad rabto waa karsan kartaa, haddii aad rabtona waa shiidi kartaa. Saddexda marba isticmaali kartaa. Baamiyaha wuxuu u fiican yahay ama baamiyaha wuxuu u fiican yahay qofka qaba ama qofka ka maqan yahay vitamin D, waayo laabatada oo dhan waxaa u fiican dhareertada. Baamiyahana wuxuu ka mid yahay cuntooyinka aad u jijiidma markii aad isticmaalaysa cunisteedana, hee macaankiisa wallahi maba laga sheekey karo. Marka insha Allah badsada baamiyaha. Baamiyaha wuxuu u fiican yahay qofka qaba ama qofka jirkiisa uu ka maqan yahay vitamin D-ga, insha Allah kheyr. Soomaaliya way fahanteen oo malaynaa. Sidoo kale marka uu jirkaaga uu ka maqan yahay vitamin D, waxaa kuu fiican inaad cuntid qajaarka. Qajaarka iyo zucchiniga way isku eg yihiin, laakiin zucchini waxa waaye cuntooyinka la kariyo, aan ceyriinka lagu cuni karin. Qajaarkana laakiin ceyriinka waa lagu cuni karaa, insha Allah kheyr. Laakiin way isku shabahaan, laakiin way kala shabahaan, insha Allah kheyr. Qajaarkana wuxuu kamid yahay cuntada khudaarta biyaha leh, sida hadda hore soo sheegay, maxaa qaraha iyo qajaarka.
Biyo way leeyihiin, cabbageka biyo waa leeyahay. Marka insha Allah khajaarka aada u fiican yahay qofka marka uu vitamin D jirkiisa ugu maqan yahay oo cunisteeda oo badsadana, caafimaadkiisa aada u fiicnaana, waayo kelyahana wuu u fiican yahay khajaarka sidoo kale.